Difaaca qaranka, difaaca qaranka dee damdamlima loo baahna. Ya nin dagaal un qaylinaya, nin difaaca qaranka oo yaa la difaacay? Majinba laga difaacay, yaa saysane ya.
Dee qaranka soo laguma soo duulin.
Oo yaa kusoo duulay? Maan arkin qof kusoo duulay, waxaan aragnay.
Dee waxay kusoo duulay dad isbahaystay.
Waa soconay, soco, tawakal cala Allah. Cadowga ugu weyn Somaliland maanta waa Kulmiye. Khaladka ugu weyn annaka lahayn oo annaka codaynay ninka ciqaabta soo marnay, liintii soo cabnay.
Waay.
Ya soo marnay ciqaabtii dhamaysana annaku, tooba lilah, 7 sano dee ya oo dee baan taagannahay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, 60 habeen baa wax ka yar baharay, waan iska sugaynaa doorashadan soo noqona. Barteeni waan eedeynay dee, annagu qiraab baan ka nahnay hadda doorka ma eedeynno. Waa soconay, soco, tawakal cala Allah. Maya, ciidamadii qaranka maya.
Dee waa kuwa furimaha jooga ee shaqadoodii haysta.
Ma waxa jooga waxaa la dhahaa madani, soo ma jooga madani, qabaa'il ba jooga haddeer, qabiil ba haddeer dagaalamay.
Dee qabaa'ilkuna deegaanadooda ay difaacanayaan, laakiin
Yii ka difaaceen? Yii ka difaaceen? Yaa isweydiinaya, yii ka difaaceen? Yaana soo weerar, yaana soo weerar, yii ka difaaceen? Yaa jooga dalka?
Adigu yaad u aragtaa?
Dee waxa weyn Muse laga difaaco, anigu sidan u arko cadowga Somaliland buu la shaqeynaya cadowga Somaliland. Dee cadowga ugu weyn Somaliland maanta waa Kulmiye, cadowga ugu weyn. Dadkii taageeraan ka mid ahaa. Dee qofku waxa weyn isqabto, handbrake inuu qabsado, idhaho war waan khaldanay, bal jaan.
Bal ka waran intii dalka aad ka maqanyo, dusha aad ka soo eegeysay xaalkiisu halkuu maanta marayo, maxaad ka odhan lahay?
Waxaan ku noolaa isbeddel ba loo baahan, isbeddel weyn ba loo baahan. Waxaa aragnaa siduu dalku noqday ya maamul xumada meesha ka dhacday. Horaan u sheegay, waa xukuumadda ugu liidatan abad la arkay Somaliland. Taas haddeer nina ma ka murma karayo, muran ma ku jirto. Waxay haddeer caddaan iyo bilaa maxaa la dhahaa markhaatimo loo baahnaa, dalku uu dumay, si kasta u burburay.
Maxaad uga jeedaa dalku uu dumay?
Uu dumay dee, maxaa la dhahaa, xildhibaanaha la iska xidhay oo xasnad leh, ma garatay? Haddaa dad la xidhi lahaa, dee waxay leedahay xukuumadda iyada dib isku eegto, ma garatay? Tusaale ahaan waxa weeye.
Ma waxaad ujeedaa dowladdu inay iyadu isxidhay ahayd?
De maxay musuqmaasuqa dalka socda waa aragta, musuqa ka socda hadda. Tusaale ahaan haddaan maxaa la dhahaa, hanti dhowraha ninka la yidhaaho, ya dee sharad baan la dhiganaya, sharad ya. Tusaale ahaan shakhsiyaadkan sida bal accountka bankigooda alla eego maalinta dalka soo galeen, 13-kii bishii toddobaad, 13-kii bishii 11aad 2017-kii, bal wasiir kasta halkaa la soo taago, agaasime kasta halkaa la soo taago, akoonkooda waxay ku jiray maalinta xukuumadda fadhiisteen, ya maalinta kursigaa fadhiisteen iyo maanta akoonkooda, bal eegna farqa udhexeeya. Dalka waa la boobay saaxib, dalka waa la boobay, booba ka dhacay dalka, dee dhaqaalihii mee dalka?
Adigu dalkiiba waad ka maqan tahay, yaa kuu sheegay dalkan la dhacay iyo akoonada la buuxsaday?
Daadeer waa la arka, maxaa meesha waxa ka socda waa la dadku way baktay, way gaajoonaya. Weligay maan arkin Somaliland oo dawarsi ka socda, weligay maan arkin. Ya halkan dadka soo mara dadka wararkooda de ya maanta de waxa socda, maxaa la dhahaa, Facebook iyo braas bulshada waa laga arka, wax kasta waa laga arka. Ya gobolaa go'ay, gobollo dhan baa go'ay, gobollo dhan ba baktiyey. Maxaa la dhahaa, sheeka dadka waxa lagu mawaalaway, sheeka ictiraaf, sheeka aqoonsi, bad baa la iibinaya, waxaas waa iska hawa. 60 habeen ba hadhay, wax ka yar arki doono. Dhaqaalihii dalka meey?
Waay.
Dhaqaalihii dalka meey? Waxaa cashuurihii la ururinaya may? Wixii la soo dejin jiray may? Wixii la dhoofin jiray may? Dhaqaala dalka ma jiro, ma garatay? Waxaa kasii socda markuu dhaqaalo dalka ka baxona ee laga nuugo, ya maamul waxaa imanaya dee dumistan sheegaya, ma garatay? Imise jeer baan maqlanay haddeer mushaharkii maa la bixin, ma garatay? Maya ciidamadii qaranka maya.
Dee waa kuwa furimaha jooga ee shaqadoodii haysta.
Ma waxa jooga waxaa la dhahaa madani, soo ma jooga madani, qabaa'il ba jooga haddeer, qabiil ba haddeer dagaalamay.
Dee qabaa'ilkuna deegaanadooda ay difaacanayaan, laakiin
Yii ka difaaceen? Yii ka difaaceen? Yaa isweydiinaya, yii ka difaaceen? Yaana soo weerar, yaana soo weerar, yii ka difaaceen? Yaa jooga dalka?
Adigu yaad u aragtaa?
Dee waxa weyn Muse laga difaaco, anigu sidan u arko, Muse laga difaaco, ya dalku u dumay. Marka dhan micnaheed dee waa Somaliland xaalkeeda waa la arkay, dee damdamlima loo baahna. Ya nin dagaal un qaylinaya, nin difaaca qaranka oo yaa la difaacay? Majinba laga difaacay, yaa saysane ya.
Dee qaranka soo laguma soo duulin.
Oo yaa kusoo duulay? Maan arkin qof kusoo duulay, waxaan aragnay.
Dee waxay kusoo duulay dad isbahaystay oo waxa weeyaan Dee Soomaali.
Oo yii yihiin, yii yihiin? Dee Soomaali suma ka mid nahay, adduunkii inoo garanaya.
Adigu yaad u aragtaa cidda qaranka kusoo duushay?
Bariga Somaliland waxaan arkayay dee dad lagu duulay, iyaga guryahooda lagu duulay oo madaafiic lala dhacay. Ya markii horeba yaa soo daayay dadkan? Miyayna dowladda soo dayn?
Ya miyn albaabada u furin, miyn ciidankooda soo dayn. Ya markii hore may joogin dadka, may joogin. Intaas meed mudaharaad buu meesha ka dhacay. Waa lagu duulay nin ganacsataa lagu duulayna marka hore. Waa wada dee waa ninkii qaar ahaan jiray, maxaa la yidhaha, Jabuutaawi la odhan jiray, haa, in Jabuutaawi ahaa.
Waa kii kaasi? Inay Jabuutaawi. Waay.
Ninkaas baa lagu duulay, halkaa buu sheekada ku bilaabantay sidaan.
Laakiin miyaanay ku muuqan wixii meesha khasaare ka dhacay, wixii waxa weeyaan soo gaadhay dhinaca ciidamada, waxaasoo dhan waxaad kaga jawaabaysaa waxa weeyaan
Dowladda dee xukuumadda xukuumadda taas kale dad guryahooda is joogin yaa la dhacay dhiishii kiila madaafiic, wax kale maaha.
Waa Buqdharkayn baa lagu soo duuliyey waxa weeyaan
Burqadhee way dambeysay, way dambeysay, waa markii qabiil isku bedeshay bahashay.
dee taasba soo maysan ahayn waxa weeyaan xaqdar.
Dee ma qabiil isku bedeshay, marka xaqdarraa noqotay, qabiil isku bedeshay. Taas waxa weeye waxay ka dhashay Lascaanood ka dhashay bay ka mid ahaa. Ya dadku inaad waxa weeye inaad xaqiiqda wax laga sheego, xaqiiqda doorasho ba la sugay, wax kale ma ha, doorasho ba la iska sugay ya.
Waay.
7 sanaa la afgaran waayay ninkan.
Waay.
Dee haddana ba dee farteeni waan eedeynay, dee annagu qiraab baan ka nahnay hadda doorka ba eedeynno waa soconay, soco, tawakal cala Allah.
Waay. Waay. Waay.
Intaas bu dee shaydaan baa ku dhex dhacay meesha.
Marka laga tago waxa xukuumadda ka dhexeeyay iyo kiisaska qaladaadka ugu waaweyn ee dowladda Muuse Biixi ka dhacay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta khaladka ugu weyn annaka lahayn oo annaka codaynay ninka khaladka ugu weyn. Khaladka labaad waxa weeye, waxaa la dhahaa wax la dhaho balance and check ba la waayey, wax ninkan qabta khaladaadka waaweyn ka dhacay dalka.
Dee sharcigaa qabanaya.
Dee waxaa sharciga ma qabanaya, ila way dhuumanayaan, laakiin waa la hayay.
Waay.
Waxaan lagu yiri bisha 15-keeda 20-keeda tobnaad waxa la isku ururinayaa file ya oo cadeymo ah oo dee oo laga yaabi doono wax halkaa laga soo wax ka soo baxaya. Gobollada bariga haddeer waa baaba, gobollada bariga waa baaba. Galbeedkana dee waa isku mid. Dhaqaalihii dalka waa burburay, sharcigii dee ninba iska sita, xildhibaanadii dee la xidhay maalinta dhaweed. Xildhibaanka dee isaga codkiisa sida Muuse kursiga u fadhiyo, codka ku fadhiyo la iska xidhay ee la idhi arrimo ku saabsan maxaa la dhahaa, cadowga Somaliland buu la shaqeynaya cadowga Somaliland. Dee cadowga ugu weyn Somaliland maanta waa Kulmiye, cadowga ugu weyn dadkii taageeraan ka mid ahaa. Dee qofku waxa weyn isqabto handbrake inuu qabsado idhaho war waan khaldanay bal jaaran may. Hadduu ninku dee waa kan hadda la sheegay miisaanada jeebka iskaga sita. Wax alla wax meeshan ka socda ee saxan anu ma arko. Siyaasaddan anigu dadka xariif markay dawa waxaan anigu arkay leen maxaa arrinkaa looga shaqeeyo. Calaa kulli xaal, insha Allah biidni illah alkariim isbeddel weyn baa soo socda, isbeddel weyn. Waxaan rajaynaynaa dee inuu madaxweynaha cusub waxyaaba badan, hawl weyn baa u taalla madaxweynaha cusub.
Bal doorashadan haddaabay dhacdo oo Madaxweyne Biixi ku soo noqdo mar kale oo ku guuleysto, maxaa idin qorshaha?
Biidni illah alkariim uu tegaya. 80% dalku way sanafeen ninka.
Haddii uu sooba noqdo, maxaa idin qorshaha?
Ma soo noqon karayo dee. Xisaab wax caqli leh ku hadlo, xisaabta saadeesha ma soo noqonayo Muuse, ma soo noqonayo. Waxaan anaku aragnay haddeer dee xisaabta markaan eego boqolkiiba inuu ka helayo 10%, 15% codka dalka. Ma soo noqonayo. Nin waanan baa codaynaya, nin waalan, nin waalan baa codaynaya ninkan, nin waalan oo dee goostay sideena sida berigii hore de ila Siilaani annaka waddadaa nagu tuuray.
Ya.
Ya dee waa waalan, haddeer waan miir qabnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ciqaabta soo marnay, liintii soo cabnay.
Waay.
Ya soo marnay, soo marnay ciqaabtii dhamaysana annaku, tooba lilah, 7 sano dee ya oo dee baan taaganay. Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin 60 habeen baa wax ka yar baa haray, waan iska sugaynaa doorashadan soo noqona. Bulshadan waxaan daraya dee waa farta eedina doorkan ninkii noo faanay inay farta ya fartiina waa eedeynaysaan, wallahi dhab buu ka dhigay taa dhab buu ka dhigay, waana eedin anagu farti.